Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka digtay in khalkhalgelin lagu sameeyo imtixaanka shahaadiga ah oo la filayo in maalinta berita uu si rasmi ah uga furmo magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warbixin arrintaa ku saabsan inooga soo diray Muqdisho.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Cabdiraxmaan Jaabiri oo ay weheliyeen agaasimaha wasaaradda iyo hoggaanka dembi baarista ee dalka ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xarunta CID da Muqdisho, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen qaabka loogu diyaargaroobayo imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee dalka oo beri si rasmi ah u furmi doona. Mas'uuliyiinta ayaa ka digay in la qalqaliyo ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa oo tiro ahaan gaaraysa 70,000 oo arday.
Waxaa sanadkan iyadana maaragtay sharaf weyn u ah dowladda federaalka Soomaaliyeed in si loo hubiyo tayada waxbarashada oo ka mid ahay tallaabooyinka 11-ka tallaabo maaragtay loogu talagalay in waxbarashada Soomaaliyeed lagu horumariyo, ay ka mid tahay in imtixaanka fasalka sideedaad la galo si loo sameeyo ama loo filter gareeyo ama loo shaandheeyo ardayda u gudbaysa iskuullada secondary-ga.
Waxaad la socotaan sida agaasimuhu sheegay in beritoole ay bilaabanayaan imtixaanaadkii. Sidaas daraaddeed ayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed rabnaa inaan ummadeenna gaarsiino in itijaaha imtixaanka uu sugan yahay, amni ahaan uu sugan yahay. Wuxuu wasiirku noo sheegay, wasiir agaasimuhu noo sheegay in 70,000 oo askari ay imtixaanka sanad arday ay imtixaanka sanadkan ka qayb qaadanayaan. Sidaas daraaddeed waxaan annagana u diyaarinay ilaa 2,000 oo askar iyo saraakiil ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo iyaguna sugi doona xasiloonida, waardiyeynta iyo ka shaqaynta iyo isla markaana daabulaadda agabka iyo nuxurka imtixaanka in la geeyo goobihii loogu talagalay oo si amni oo xasiloon loo geeyo.
Inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno, dadka caasimadda ku nool gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada, in berri hadduu Ilaahay yidhaahdo 11-ka bisha Juulaay imtixaankii dugsiyada sideedaadka loo fadhiisan doono, isla markaana uu socon doono maalmo, 18-ka bishana ay u mudlan tahay imtixaankii form four-ada ama fasalkii 12aad. Waxa keliya aan rabno marka inaan ummadda u sheegno inay tahay diyaar garowgaas oo ah dhammaystirka in imtixaankaas uu beri bilaabanayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirkeennaana waan uga hadli doono keliya in ay ummadda Soomaaliyeed u diyaar garoobaan imtixaankaas, sidii looga caawin lahaa ardayda Soomaaliyeed, sidii hay'adaha amniga ay booliiska Soomaaliyeed u horeeyaan gacan looga siin lahaa inay shaqadooda iyo waajibaadkooda gutaan. Haddaan nahay annaga wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wax kastoo diyaar garow ahaa oo imtixaanka ku saabsan ama xagyahan xag farsamo iyo xag diyaar garow, insha Allahu tacaala waa diyaar. Waxaan rabnaa marka in waalidiinta iyo ardayda ay ku kalsoonaadaan imtixaankaas ay wasaaradda ay soo diyaarisay, inay ku kalsoonaadaan hay'adaha amniga oo u horreeya booliiska Soomaaliyeed, inay ku kalsoonaadaan naftooda. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa inay ardayda Soomaaliyeed ay ma taqaannaa waaridka u yihiin. Markaan waalidiinta Soomaaliyeed leeyahay, qof walba oo Soomaali oo mas'uul ah waarid ayuu yahay, hadduu ahaan lahaa macallin, hadduu ahaan lahaa waarid, hadduu ahaan lahaa booliis, hadduu ahaan lahaa sarkaal saro ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo saraakiisha kale dowladda u shaqeysa.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.